Halkani waa saylada xoolaha Hargeysa oo goob mashquul badan, islamarkaana saxmadeedu tahay mid sarraysa marka la barbardhigo saylado badan oo ku yaala gudaha dalka. Boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa subax kasta u soo jarmaada halkan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood iib keenaan halka qaarna dib u sii iibiyaan. Siiba wakhtiga mooshinka xadka oo hadda lagu jiro, islamarkaana dhaqdhaqaaqa guud ee kala iibsiga xoolaha nool ee sayladan si lamida sayladaha kale gudaha dalka isbeddel xoogan uu ku yimaado, maadaama kumanaan ka mida xoolahan loo iibgeeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba saameyn noocey ayuu kala iibsiga xoolaha nool ee suuqan saylada Hargeysa ku keenay hakadka ku yimi markabkii ugu horreeyey sida xoola nool ee sanadkan mooshinka xadka u shiraaqda, islamarkaana ka ambabaxa dekada Berbera oo muddo aan keenin toddobaad xilligan lagu hakiyey marsada magaalada Jidda? Su-aashan waxaan weydiiyey Yuusuf Samre oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga saylada magaalada Hargeysa.
Wanaagsan yahay. Xooluhu way soo dhaceen, waa la iibsanayaa, sixirkana wuu gaaban yahay. Waxaa sixirka hoos u riday markabkaa la xanibay ee Jidda ku xidhan ayaa sixirka hoos u riday. Xooluhu siday u dirnaadeen ayaa markabkaa la qabtay, xooluhu hoos bay u dhaceen, hoos ayay u dhaceen, waana fiican yihiin, waana aad la u socdaan.
Buu dhexeeya maanta neefaf?
Yaa wuxuu dhexeeyaa neef qiimuhu waa kala laba. Adhigaa gawraca la dhiibinayo waa 62, 63, 60 iyo 60. Adhigaa maaragta kaa dabadaada kaa joogda waa 85 adhigaasi. Adhigaasi waa 85. Ka dhoofaya waa 60, 62, 63, 61.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya in kuwa la qalay?
Dee bal hadduu kaa kala saar, waxaa u dhexeeya midna waa qaali, waa adhi waaweyn, midna waa adhi hoose.
Markabkaas xidhan marka laga yimaado, xoolihii dekeda tegi jiray ama Sacuudiga tegi jiray sidoodii ma u soconayaan?
Sidiiba waa kuwaa soconaya, sidaasay u socdaan. Baabuurta la raraya ilaa markabkaa la sii daaya baa dawladdu tidhi. Markabkaa ilaa la sii daayo markab la rari maayo. Dawladdu caynkaas sii suujaysa, xukuumaddaa tidhi. Xooli Berberay tageen, meel walba way ka dhaceen oo xeebtii bay tuban yihiin, ciiddii bay ka bateen, wax qaadana lama hayo.
Yuusuf, xoolahan xaggee ka yimaadaan? Sayladda Hargeysa yimaadaan? Deegaanadeeba ka yimaadaan xoolahan ka hor intaanay magaalada soo gelin?
Waxay ka yimaadeen meel fog, xagga Itoobiyada.
Laakiinse miyaan laga maarmi karin Sacuudiga xoolaha loo dhoofinayo?
Laga maarmi maayo. Waxaan looga maarmi karaynin dee waxaasoo xoolaa la qali maayo, waxaasoo xoolaa la qali maayo. Wax la qalaya waa waxaan waa wax tirsan. 3000 baa maalintii la qalaya ama 2000, 30,000-na maalintii bay dhoofayaan. Kolkaa laga maarmaayo Sacuudiga, wax laga maarmaya maaha.
Dhaqdhaqaaqa guud iyo kala iibsiga xoolaha nool ee seylada ayaa si caadiya saaka u soconayay, waxaana indhahaygu si toosa u qabanayeen xoolo nool oo ilaa hadda loo daabulayo magaalada Berbera si looga dhoofiyo islamarkaana loo diro waddanka Sacuudiga, walow ilaa hadda aanay jirin qorshe rasmi ah oo lagu xalinayo caqabadda soo wajahday markabkii ugu horreeyay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.